Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladda dalka Turkiga oo wada duqeyn xoogan ay ku hayso kooxaha YPG, iyadoo khilaafkii ugu darnaanaha uu ka dhex taagan yahay madaxda dalka Maraykanka, sababta uu Maraykanka uga dhaqaaqay kooxda YPG ee ay Turkiga is hayaan. Shirkadihii ugu badnaa abid ee laga leeyahay Shiinaha ayaa Maraykanku liiska uu ku daray qalabka laga mamnuucay dalka Maraykanka in loo soo iibgeeyo ama laga iibsado qalabkooda. Laaniga ama laajiga ayay yidhaahdeen markaasi in ay qeyb weyn ka qaateen dhibaatada xoogan ee dadka muslimiinta ee Uguruska lagu hayo. Sidoo kale muuqaalo laga soo duubay Ugurus oo muujinaya sida loola dhaqmo iyo waxyaalaha laga mamnuucay oo markaasi caddaan noqday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isaguna sheegay waxyaalaha ay Soomaaliya kaga daya karto Jarmalka, isla markaana tusaalayaal waaweyn usoo qaatay midowgii Jarmalka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 8-dii Oktoobar 2019, waa maalnimo saalisa, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koowaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee nin dilay in ka badan 90 dumara isla markaana ku dilay dalka Maraykanka ayaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka geystay dilka marka ama dembiga dileedka sirta ah ee ugu badan inta taariikhda dalka Maraykanka inta la og yahay ayaa la yidhi. Ninkan oo la yidhaahdo Samuel Little ayaa waxa uu qirtay inuu qudha ka gooyay isla markaana uu dilay 93 dumar ah tan iyo sanadkii 1975-tii iyo intii u dhexaysay 2005-tii. Ninkan dumarka markaasi halaaga xooggan u geystay isla markaana xasuuqay ayaa waxa uu sheegay in uu dumarkaasi ku kala dilay gobollo kala duwan oo dalka Maraykanka, isla markaana qaarkood ay cilaaqaad yeesheen, kuwo kalena ay dhex martay markaasi wadahadallo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in gobollo ka tirsan dalka Maraykanka oo shan gobol oo dalka Maraykanka uu mid shan naagood ku dilay. Gobolada Florida, Arkansas, Kentucky, Nevada iyo gobolka Louisiana ayaa la sheegay inuu shan dumar qudha kaga jaray tan iyo sanadkii 1975-tii ilaa iyo 2005-tii. Ninkan oo haatan 79 jir ah oo maxkamad kasoo muuqday xalay ayaa waxaa magaalada Los Angeles ee gobolka California dalka Maraykanka ayaa la garalayahay wax lagu xukumo, iyadoo oo uu markaasi kasbaday marka la eego gobolka sharcigiisa gobolka California uu 93 xabsi daayin uu ku xukumnaanayo. Waa 79 jir, waxaana la sheegay in uu dilka bilaabay toddobaatanaadkii, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in haweeneydii ugu horreysay si cadila hadeerta loo hubo uu sanadkii 1975-tii uu ku dilay goob markaasi gurigeeda agtiisa ah, ayadoo la sheegay in ay gabadhaasi la dilay bishii January horaanteedii sanadkii 1975-tii gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka uu nafta ku dhaafiyey. Wararka waxa ay sheegayaan in uu ka sheekeeyey islamarkaana lasoo bandhigay qaabka uu dumarka u laayay. Dumarka faraha badan uu laayay, isaga laftiisa waa madow, dumarka badankooda uu laayana waa madow, inkastay ku jiraan qaar cadaan, laakiin majoritiyada ama aqlabiyadda haweenka uu xasuuqay ninkaasi waa madow, midmidda u dilay, midmidda u dilay. Hay-adda FBI da dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dhammaan dambiyada uu ninkan qirtay yihiin kuwa sax, islamarkaana hadda waxaa la kala saafayaa si kiisaska loo kala xaliyo in qaraabadii reeraha gabdhahaasi ka maqnaayeen markaasi la wargeliyo. 2012 ayaa gacanta lagu dhigay islamarkaana lasoo qabta. Tan iyo intaasna waxaa lagu waday baaritaan, islamarkaana hadeer ayaa baaritaankiisi soo afgo'ay. 50 ka mid a kiisaska ilaa hadda waa la xaliyey, islamarkaana waa la kala cadeeyey dadkii ay dadku ka maqnaayeen. 79 jirkan ayaa waxaa la sheegay inuu haweenka u dili jiray siyaabo kala duwan. Inta badan haweenka ayaa waxa uu ku dili jiray ayaa la yidhi dawo xad dhaaf ah oo uu sii jiray oo markaasi iyo weliba sun uu ugu diri jiray biyaha marka uu gaxaysta ee gurigiisa la tago ama uu guryo kale la tago. Qaar wuxuu ku dili jiray sidii qaab markaasi shil baabuur oo kale ah, isagoo fareenka baabuurka uga goo jiray ama si ogaana baabuurka ugula dhufa jiray xagga dambe. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in uu ka sheekeeyey qaabkii u dilay qofkii ugu horreeyey ee uu biyo ku dilo. Wuxuu sheegay in gabadhii u horreysay uu biyo ku dilo uu ka gaxeeyey meel baara, islamarkaana uu geeyey, uu dhexgeliyey gaadhigiisa oo ahaa nooca Lincolnka loo yaqaano, islamarkaana uu biyo ku quusiyey. Wuxuu sheegay inay ahayd qofkii ugu horreeyey ee uu biyo ku quusiyo. Kuwo kale waxaa la sheegay inuu cunaha ku dhegay islamarkaana uu naqaska ku dhejiyey si ay markaasi u dhintaan. Waxa uu sheegay inuusan qofna nafta kaga tegi jirin, isagoo markaasi uu rajo ka qabo inuu noolaado. Wuxuu yidhi: "Waxa aan dilay," ayuu yidhi, "mid ka mid a kuwii aan ugu jeclaa oo ahayd," ayuu yidhi, "gabadh," wuxuu yidhi, "dheer oo qurux badan, taasoo ahayd," ayuu yidhi, "kalar lahayd," ayuu yidhi, "kalar dahabiya oo ay iska dhaleen caddaan iyo madow. Waxaana ay ahayd," ayuu yidhi, "gabadh markaasi caata ah."
Waxa ay ahayd, ayuu yidhi, mid markaasi iga keensatay inaan ku xanaaqo. Taasi waxa ay keentay inaan dilo, ayuu yidhi, sanadka 1982-dii, oo uu sheegay inuu ahaa markii uu dumarka aada u warjaafayay. Arrinta dilka qarsoon ee dalka Maraykanka ka dhaca ayaa ah dalalka ugu badan ee la dilo, waana gabadha uu markaasi quusiyey ee biyaha ku dhex dilay ama balliga, meel balliga uu ku dilay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, weli warbixino waaweyn baa inoo soo socda iyo qodobo kale. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horeysay waxa uu khudbad uu ka jeediyey, horta marka horeysa uu ka jeediyey munaasabad loo qabanayey shalay loo qabtay midowgii dalka Jarmalka oo ay dib u midoobeen sanadka 1990-kii, kadib markii uu Midowga Sofiyeed burburay. Si aad ogtihiin, daawasha qiimaha leh, taariikhda dib ugu noqono, dalka Jarmalka waxaa la kala gooyey sanadka 1945-tii markii uu dagaalkii labaad adduunku dhammaaday. Jarmalka markii laga adkaaday, maadaama Jarmalka la hareereeyey oo Jarmalka labada garjaho dagaal looga dhuftay, xagga barigana Ruushku kasoo weeraray, xagga galbeedkana dalalkii Faransiiska, Britain iyo dalka Mareykanka oo xulufaaha ay ku haleeleen goobahii ay ka mid ahay D-Day, ayaa haatan waxa uu ahaa dal ay kala goosteen. Isla markaana waxaa jiray in ay shuuciyo kala ahaayeen markaasi waxa loo yaqaano markaasi dimuqraadiyad, ama dabcan iyagoo dhan dimuqraadiga way sheegan jireen, waxa loo yaqaano markaasi hantigoosad. Si kastaba ha noqotee, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markaasi xaflad ka hadlayey safaaradda Jarmalka lagu soo qabanqaabiyey, inta badanna safaaradaha Jarmalka uu ku leeyahay adduunka oo dhan ayaa munaasabadaha noocan oo kale lagu qabtaa, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay Jarmalka ka barato wuxuu ku sifeeyey sida qaran loo mideeyo, sida looga gudbo dhibaato iyo sida la isku cunsiiyo federaalka looguna wada shaqeeyo, iyo sidoo kale sida kheyraadka loo qaybsado. Oktoobar 3-deedii 1990-kii ayaa Jamhuuriyaddii Federaalka ee Germany iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Jarmalka waxay ku midoobeen dowladda federaalka ee Jarmalka, waxaana ay mar walba ay ahaayeen kuwo markaasi isku soo dhawaanayay dadkooda, islamarkaana la isku milay. Ra'iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in dowladda iyo dalka Soomaaliyeed ay Jarmalka doonayaan inay ka bartaan sida qaran loo mideeyo, islamarkaana sida looga gudbo dhibaatooyinka waaweyn iyo xilliyada adag. Waxa uu sheegay in mustaqbal barwaaqaysan qorshe dadka la isugu keeno looguna sameeyo bilow cusub wanaag oo wanaagsan buu yidhi, khibradda federaalka, qaybsiga khayraadka iyo dhismaha hanaanka looga gudbo kala qaybsanaanta 30 jirsaday ay dowladdiisu haatan caga ay markaasi doonayso in ay ka bowsato ayuu dalka Jarmalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay muhiimad u tahay in ay dadka Soomaaliyeed oo xidhiidh wanaagsan la leh Jarmalka ay ka faa'iideystaan, ayuu yidhi, khibradda mideynta iyo geedi socodka isku keenista dadka. Sidoo kale waxa uu tusaalayaal waaweyn ka bixiyey in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonayso in ay dalka Soomaaliya midnimadiisa, wadajirkiisa iyo isku keenis isqaneecaysan ay ku wado. Arrintaas ayaa kusoo beegmaysa iyadoo khilaafaad xooggan ay u dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah maamul goboleedada. Qaar laba maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay diideen inay kasoo qayb galaan shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Sidoo kalena Jamhuuriyadda iskeed ku magacowday in ay dalka intiisa kale ka go'day Somaliland ayaa iyaduna diidan inay haba yaraatee ay wax wada hadal la gasho dhinaca dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, tan iyo inta ay yiraahdeen ama markaasi laga aqoonsanayo ama la imaanayso, ayaa la yidhi, marxalad ka duwan tan. Si kastaba ha noqotee, goor sii horreysay oo sanadka ama bartamihii sanadkana ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isaguna magacaabay guddi markaasi wadahadallo u qaabilsanaa kara, isla markaana uu sheegay inay matsalayaan dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la hadla Somaliland, taasoo ay Somaliland ganafka ku dhufatay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi la yiraahdo dabcan Bangladeshna waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Arrintan waxaad moodaa inay Soomaalida si gaara u khusayso, isla markaan dhalinyarada weliba Soomaaliyeed oo aad wax u taageera, aadna wax u mucaarada qaarkood. Waa qaarkood, dadka oo dhan maaha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wadaniyiin ayaa jira, isla markaana wadanka inuu hagaago baadi goobaya, laakiin marmarka qaarkood marka taageeradu xad dhaaf kaa noqoto amase inaad cid colaadiso ay xad dhaaf kaa noqoto, waxaa dhici karta in arrimaha dhinaca warbaahinta bulshada kusoo baxa aad u qaadato si dhaba. Arrin dhacdo la yaab leh ayaa dalkaasi gelgishay kadib markii wiil dhalinyaro ah oo jaamacad ku jiray, jaamacadda la yidhaahdo the Bangladesh University ku jiray, qeybta weliba waxaa loo yaqaano engineering technology-ga dhiganayay ama qeybta yacni injineeriyadda technolojiyadda, ayaa waxaa loo dilay, ayaa la yidhi, bartiisa Facebooka araha uu soo dhigay oo ka dhana heshiis loo arkay in dhabarka lagaga jabiyey dalka Bangladesh oo Hindiya ay ku bursatay oo ay saxeexday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Xasiina. Wiilkan waa 21 jir, Abraar Fahad, oo 21 jir oo jaamacaddaasi dhiganayay, ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka loogu jecel yahay ee jaamacadda muunadda u ahaa, islamarkaana waxaa loo dilay, ayaa la yidhi, Kadib markii uu bartiisa Facebooka si talantaaliya uga soo qoray heshiiskii maalintii Sabtida ahayd ka dhacay magaalada New Delhi ee Dhaka iyo New Delhi ay ku saxdeen heshiis dhinaca qaybsiga biyaha webiga la yidhahdo Ganga River, kaasoo loo arkay in lagaga bursaday dalkaasi iyo haweeneyda dalkaasi horbooda. Arrintan waxay ka dhigneed in horta heshiiska, maadaama arrinta muhiimadeedu ay tahay heshiisku siduu u dhacay, labadan dal ee Hindiya iyo Bangladesh waxa ay in badan isku haysteen sida dalkan labadan dal aynu shalay ka hadlanay ama daraad mid aheedba oo Ethiopia iyo dalkaasi Masar oo kale ayay waxay isku haysteen webiga Ganga cidda biyaha ugu sida biyaha loo qaybsanayo. Ugu dambeyntiina heshiiskaas in badan ayay Bangladesh diidaneed inay saxeexdo, laakiin Sheekh Xasiina ayaa ugu dambeyntii waxay saxeexday inay ogolaatay 1.82 oo cubic waxa loo yaqaano oo biyo ah in ay Hindiya qaadato halkii saacba. Taa macnaheedu marka loo xisaabta caadiga naqaano loo bedelo waxaa weeye waa 185,532 litir halkii saacba oo biyo inay dhurato oo dowladda dalkaasi ay ka dhurato qeybta weyn ee loo yaqaano Feni River ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa Ganga ayaa loo yaqaanaa. Waa labada webi ay wadaagaan labada dal. Taas waxaa haddaba ka dhashay caaridaadii ugu darayd abid, ayadoo loo arkay in Hindiya oo aan biyo badan u baahnayn iyo Bangladesh oo biyo badan u baahan in laga bursaday Bangladesh. Barta Facebook ayuu ninkaasi dhalinyarada ah oo dad badan ay la socdaan ayuu ku weeraray haweeneyda, isagoo markaasi sheegay in heshiisku meelka dhac ku yahay qarannimada dalka. Urur haddaba ka tirsan ururka qeybta dhalinyarada ama garabka dhalinyarada ee ururka talada haya ee la yidhahdo Awami League Party ayoo ururkaas waa ururka talada dalkaasi haya Sheekh Xasiina guddoomiyaha ka tahay. Hase yeeshee ururka dhalinyarada dalkaasi waxaa la dhahaa Chhatra League ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan oo qowleysata iyagu dheg keliya wax ka maqla ay soo weerareen cunuga, islamarkaana ay ku tunteen oo dhiigga uurka ugu bururiyeen, kaasoo aakhirka uu ku dhintay cisbitaal ku yaala magaalada Dhaka. Kumanaan kun oo qof ayuu mudaharaadayaal ayaa isugu soo baxay oo u badan ardada jaamacadaha iyo dadka waxbartay, kuwaasoo diidan weerarka lagu qaaday. Wiilkaygu wuxuu ahaa nin aan waxba galabsan, islamarkaana wuxuu ahaa cunug ku fiican waxbarashada. Waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku saabsan inuusan ku raacsanayn dowladdanada, ayuu yidhi, heshiiska ay galeen, ayuu yidhi aabbaha wiilkaasi Barakaatullah oo la hadlay wakaalada wararka ee Aljazeera. Waxa uu intaas ku daray, ma waxaynu joognaa, ayuu yidhi, xilli la adeegsado jiri iyo dadka markaasi dhoobiga ah ee ayagu lacagta ku shaqeeya dadka u dila, ayuu yidhi, qawsaarada ah, in ay taasi tahay, ayuu yidhi, cadaalad. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, cadaalad. Sidoo kale dhalinyaro kale dadweyne ayaa sheegay in aysan mudaharaadka joojin doonin ilaa iyo inta lasoo qabanayo kooxda, isla markaana dhigga dhigga loola darayo. War qoraal oo kasoo baxay cisbitaalka leedahay Dhaka Medical College ayaa la sheegay in Fahad uu dhintay kadib markii uu dhiig kaga furmay qeybta maskaxda iyo uurka oo u muuqday in jug aad u fara badan loo geystay. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dabaasha qiimaha leh ee Ilhaan Cumar ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay si rasmiya u dalbatay in ninkeeda laga dalaaqo. Gabadhan oo inta badan warbaahinta hadallo badan oo soo jiitay iyo dhacdooyin badan oo soo jiitay ku yeelatay dalka Mareykanka ayaa tan waxay ku noqonaysaa dhirbaaxo dhinaca markaasi kasoo gaadhay qoyska, walow ay arrintu tahay arrin iska caadiya marka la eego dhaqamada dalka Mareykanka iyo kan ay haysata ee markaasi Soomaaliya. Hase yeeshee waxa ay sheegtay in maxkamad ku taalla gobolkaasi Minnesota ay u gudbisay go'aan ku saabsan inay dalbatay in la furo maalintii Jimcaha goor dambe, sida ay lagu sheegay war qoraal ay soo saartay Ilhaan Cumar. Waxa ay ku tilmaantay in aan waxba laga qaban karin heerka uu marayo burburka guurkooda, isla markaana uusan lahayn meel kasoo rayn leh ama kasoo kabasho leh, iyadoo sheegtay in ay taasi tahay tan ugu dambeysay ee gaadheen iyada iyo Axmed. Si kastaba ha noqotee, warar goor hore ee warbaahinta Maraykanka warwareenaysay ayaa sheegayay inuu ninkeedu sidaasi leeg dalbaday. Waxaa kaloo la sheegay in ay ku ladhay, ayaa la yidhi, lifaaqa dacwadda ay gudbisay iyo dalabka ay gudbisay in ay waaxda dhinaca caruurta Maraykanka ka warhaysay child supportka la yidhaahdo ay ka dalbatay in ay sameeyaan go'aamin ku saabsan halka caruurta lagu hay doono, islamarkaana lasugu imaan doono. Taa macnaheedu waxa weeye horta dhaqanka ay furitaanka u mareen ayaa ah dhaqanka dalka Maraykanka, isla markaana maxkamadaha Maraykanka in lagu kala baxo, balse aan ahayn kan Soomaalida iyo kan Islaamiga midnaba. Sidoo kale arrintan waxay daaran tahay in caruurta qofba mar hayo, isla markaana la qaybsado hawshooda, sida markaasi ka jirta dhaqanka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Ilhaan Cumar ay colaad xooggan kala kulmayso dad badan oo ayada ku nacay ama u arka in ay cunsuriyiin ahaana ama cunsuriyiina oo markaasi u arka in gabadh xijaaban oo muslimada ay soo gasho aqalka Cad iyo weliba aqalka Capitol Hillka ee looga taliyo golaha baarlamaanka ee dalkaasi Maraykan. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daqiiqateen.